Madaxweyne, go'aankii aad soo saartay haaleerka in la jebiyo eed amarka ku bixisay, waxa weeye reer Gabiley sideeda u qaateen. Reer Gabiley markii leyrhkii laga jebi waayo, badhasaabkii bay u tegeen. Badhasaabkii bay ku yidhahdeen, madaxweynaha go'aankiisi muxuu u shaqayn laayay? Madaxweynuhu shirkadihii leyrhka bixinayay buu iskugu yeedhay, Telesom iyo Sompower. Wuxuu ku yidhi amarkii madaxweynuhu sideeda ha u fulo. Ilaa hadda, madaxweyne, leyrhkii may jebin.
Leyrkii aad jebisay oo shirkadihii ay dib haddana u dallaceen, $7 baa looga qaadi jiray bishii, iminkana 10 iyo wax ka badan baa la keena. Taasina waxa weeye waan kari karna maaha.
Leyrkaa ummaddan masaakiinta ee Gabiley degan ha laga jebiyo sidii loogu baaqay, horeba loogu baaqay, ha looga jebiya.
Nimanka waa dowlad, dowlad ku hoos nool. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa nimankaa muddada dheer waxa weeye jaaniska la siiyey leyrhka jebinla ee amarka bixinaya, ee amarkaaga amar kale ka soo daba bixinaya, ee iyagoon cid la tashan fixedkii iska samaystay 10.5-ka, madaxweyne, tallaabaha laga qaado.
Laydhkii aad jebisay bishii hore oo aad ku dhawaaqday bishii Noofembar in la jebinayo, oo fixedku ahaa markii hore $7, iminkana ay shirkaduhu ka dhigeen 10.5. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkaa inaad soo farageliso.
Tan iyo intii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku dhawaaqay inuu ka jebiyey leyrka magaalada Gabiley, ayaa wax 75% dadka reer Gabiley lagu qaaligareeyey leyrkii. Islamarkaasina shacabka reer Gabiley ayaa kooxa kooxo kaga soo hor jeeda leyrka lagu qaaliyey, islamarkaasina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariimo u diraya. Haddaba qaar ka mida ganacsatada magaalada Gabiley oo halkan fariin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga diraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan baaq xaqan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, baaqaan kuu soo dirayaan kaaga soo diraya magaalada Gabiley waxa weeyaan bishii sagaalaad 7deedii markaad noo timid, madaxweyne, waxaad noo ballan qaaday leyrhka magaalada Gabiley in la jebiyo, oo markii hore leyrhku ahaa 0.73 lagana dhigayo 0.59. Madaxweyne, aad baan arrinkaa u soo dhoweynay. Arrinkii annagoo sugana ayaa waxaa dhacday markay bishii Disembaree loo ballansanaa oo leyrhka in la jebiyo ahayd iyo nimankii shirkadaha magaalada Gabiley leyrhka siinayey fixedkii ay kordhiyeen. Fixedku $7 buu ahaa, $10.5 bay madaxweyne ka dhigeen. Madaxweyne, waxaad la dareenahayd oo leyrhka uga jebinaysa dadka yare masaakiinta aan waxba isticmaalin. Majority-ga dadka waxay u badan yihiin dad aan waxba isticmaalin, oo waxay isticmaalaan badanka $7 ilaa iyo 5 kilowatt inta u dhaxaysa. Madaxweyne, raalli baanu ku hayn markii hore qiimaha ahaa $7. Iminkase waxaad mooddaa in loo daneeyey dadkii wax haystay ee hudeelada waaweyn haystay iyo dadkii tallaagadaha waaweyn isticmaali jiray. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan waxa weye go'aankii aad soo saartay ahaa leyrhkaa la jebiyo inuu sidiisii noqdo, oo lagu waxa weeyaan fixedkii marka hore $7 ahaa iminkana loogu dhufto dadka, oo aan laga dhigin 10.5. 10.5-ka aad baan madaxweyne uga cabananaa, dadku waxba ma haystaan. Shirkaduhuse go'aankaad soo saartay go'aan ka dambeeyey bay soo saareen oo ah 10.5. 10.5-ka, madaxweyne, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan jeclaan lahay, madaxweyne, saa dadka yare danyartaa, madaxweyne, ugu naxariisatay aad leyrhka uga jebisay, in waxa weeyaan, madaxweyne, uu hirgalo go'aankan ay soo saarayaanoo dambe ee 0.5-ka, 10.5-kaana, madaxweyne, arrinkaa in la joojiyo oo waxa weeyaan go'aankaagii hore uu shaqeeyo.
Waan ku salaamaynaa ula madaxweynihii ummadda Somaliland. Halkan waxaanu kaga cabanaynaa leyrkii aad jebisay oo shirkadihii ay dib haddana u dallaceen, $7 baa looga qaadi jiray bishii, iminkana 10 iyo wax ka badan baa la keena. Taasina waxa weeye waan kari karna maaha. Waxaanu nahay dad danyara, dadkuna ma kari karaan. Sidaa darteed ama hadalka badan ina hore loo sheegay hadalkii badankiisii, waxaanu kaa codsanaynaa ina shirkadaha la soo tiraahdo leyrka sidii aan ku baaqay ha loo hirgeliyo oo ha laga dhigo oo dadka ha laga jabiyo.
Leyrkaa ummaddan masaakiinta ee Gabiley degan ha laga jebiyo sidii loogu baaqay, horeba loogu baaqay, ha looga jebiya.
Raxiim, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay codsi baanu kuu soo gudbinaynaa. Laydhkii aad jebisay bishii hore oo aad ku dhawaaqday bishii Noofembar in la jebinayo, oo fixedku ahaa markii hore $7, iminkana ay shirkaduhu ka dhigeen 10.5. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkaa inaad soo farageliso.
Shirkaduhu cisho walba go'aan bay soo saarayaan. Waxay u danaynayaan dadka ganacsatada waaweyn ee wax haysata. Dadkii maxasta ahayd ee aan waxba haysan oo daciifka ahayd ee markii horeba la dareenka ahayd eed u jebisay, dadkii waa lagu libilaabay, wax laga jebiyey iska daayey. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradda amar siiso oo wasaaraddu arrinkaa ka fargeliso, wasaaradda macdanta iyo tamartu. Aad baanan kuu salaamanaa annagoo ah ganacsatadii reer Gabiley.